Xildhibaan Salaad Warsame waa coday. Xasan Cismaan waa coday. Xildhibaan
Xildhibaan Hirshabeelle. Waxaan u wacaynaa markaan Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax. Xildhibaan Axmed Cali Abuukar, Xildhibaan Axmed Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Muxudiin Jiino, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar, Xildhibaan Axmed Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Muxudiin Jiino.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax waa coday. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar waa coday. Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse waa coday.
Xildhibaan Axmed Saney Maxamed, Xildhibaan Axmed Saney Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro, Xildhibaan Bile Cismaan Xuseen.
Xildhibaan Axmed Cali Abuukar waa coday. Xildhibaan Axmed Maxamed Cali waa coday. Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale waa coday. Xildhibaan Axmed Muxudiin Jinow waa coday. Xildhibaan Axmed Sane Maxamed waa coday.
Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid, Xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed, Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim, Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid, Xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed, Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim.
Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro waa coday.
Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame.
Xildhibaan Bilo Cusmaan Xuseen waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiriye. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiriye. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji. Xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin.
Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame waa coday. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiriye waa coday.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar. Xildhibaan Cabdiqani Cabdiweli.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar waa coday. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji waa coday.
Xildhibaan
Cabdinuur Cismaan Muumin waa coday. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Cabdiqaadir Shuuta.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Cali.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale waa coday. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar waa coday. Xildhibaan Cabdiqani Cabdiweli Maxamed waa coday.
Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed. Xildhibaan Cabdishakuur.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow waa coday.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar. Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Cali waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan waa coday. Marka hore waxaa la qalday magaciisa.
Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow.
Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Nuur. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar waa coday.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim. Xildhibaan Cali Jibriil Kutubi.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calisow waa coday.
Xildhibaan Cartan Axmed Nuur.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Nuur waa coday.
Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhoore. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. Xildhibaan Daahir Cali Maxamed.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim waa coday. Xildhibaan Cali Jibriil Kutubi waa coday.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay ID kaarka marka hore lambarka ayagoo wata ay noo yimaadaan, ma aha inay halkan ku baarbaaraan. Gacan fudeydkaas ayaa la rabaa. Lambaradiina oo ID kaarka idinkugu qoran adinkoo wata oo xifidsan noo imaada.
Xildhibaan Deeqa Aadan Macalin. Xildhibaan Duweyne Faarax Cali. Xildhibaan Farxiye Xasan Cusmaan.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar waa coday. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane waa coday. Xildhibaan Duwane Faarax Cali Maan Cabdulaahi Doore waa coday.
Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan. Xildhibaan Geeli Isaaq Warsame.
Xildhibaan Daahir Cali Maxamed waa coday.
Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale.
Xildhibaan Deeqa Aadan Macalin way codays. Xildhibaan Duwane Faarax Cali waa coday.
Xildhibaan Ibraahim Cabdikariin Cusmaan. Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad. Xildhibaan Ibraahim Sheekh Saalax Cumar.
Xildhibaan Farxiyo Xasan Cismaan way codays. Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan waa coday. Xildhibaan Geele Isaaq Warsame waa coday.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow. Xildhibaan Macaani Axmed Xaaji. Xildhibaan Maxamed Axmed.
Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale waa coday.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cumar Libi.
Xildhibaan Ibraahim Cabdikariin Cusmaan waa coday. Xildhibaan Ibraahim Muuse, Xildhibaan Ibraahim Sheekh Saalax Cumar waa coday. Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Deeqow Carab. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Dheere. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Xasan Shiikhaalow waa coday. Xildhibaan Macaane Axmed Xaaji waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdulla Tiido. Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi. Xildhibaan Maxamed Digaala Cabdilaahi.
Xildhibaan Maxamed Axmed Libi wuu coday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Dheere waa coday. Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Deeqow Carab waa coday.
Waa doorashada guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kursiga koowaad ama guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku tartamay ilaa laba musharax oo kale ah Maxamed Axmed Goodir iyo Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo ayaga ku tartamaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib waxaa loo gudbi doonaa tartanka ama doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kadibna waxaa xiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Xildhibaan Maxamed Faarax Cali, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed, Xildhibaan Maxamed Axmed Gacal.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi wuu codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali Salaad, Xildhibaan Maxamuud Wowar Xasan, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf.
Xildhibaan Maxamed Faarax Cali wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed wuu codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Cabdi Gacal wuu codeeyey.
Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed, Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan, Xildhibaan Sacdiyo Cumar Xaaji Dhafe, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed.
Sheekh Cali Salaad wuu codeeyey. Xildhibaan
Xildhibaan Maxamed Wabar Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Maxamuud Xuseen Yuusuf waa codeeyey.
Xildhibaan Saciid Xagar Camalow, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal.
Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed Tuure waa codeeyey. Xildhibaan Sacdiya Cumar Xaaji Dhafe way codaysay.
Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey, Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid, Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Mudey.
Xildhibaan Saciid Hagar Camalow waa codeeyey. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle waa codeeyey. Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal waa codeeyey.
Xildhibaan Xasan Cabdi Axmed. Xildhibaan Xasan Cabdi Axmed. Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi. Xildhibaan Xasan Faarax.
Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey waa coday.
Xildhibaan Xasan Faarax Salaad.
Luqmaan Xaaji. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji.
Xildhibaan Cali Siciid way codays. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey waa coday.
Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed. Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim. Xildhibaan Xasan Maxamed Jimcaale.
Xildhibaan Xasan Cabdi Axmed waa coday. Xildhibaan Xasan Faarax Salaad waa coday. Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi waa coday.
Xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad. Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed. Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalahow.
Xasan waa coday. Xildhibaan Xasan Macale waa coday. Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Abuukar. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxmuud. Xildhibaan Zakariya Sulaymaan Maxamed.
Xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad waa coday. Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed waa coday. Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow waa coday.
Waxaan codsanayaa haddii laga tegay xildhibaanada qaar, qofkii magaciisa aan maqlin inuu noo imaado, insha Allah.
Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Abuukar waa coday. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud waa coday.
Xildhibaan Zakariya Suleymaan Maxamed waa coday.
Waxaa dib nooga soo biiray Xildhibaan Cartan Maxamed Nuur.
Hadda waxaa lagu guda jiraa qaybta koowaad, taasoo codkiisa loo qaadayo guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona. Kadib waxaa la gudageli doonaa guddoonka ku-xigeenkiisa koowaad, halka markay dhamaatana la geli doono ku-xigeenka labaad.
Xildhibaan Cartan Maxamed Nuur waa coday.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa bilaaban doonto tirinta codeynta doorashada guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ku tartamayaan ilaa iyo laba musharax, Maxamed Axmed Goodir iyo weliba Cabdixakiim Luqmaan Xaaji. Haddana waxaa bilaaban doonto tirinta codeynta.
Waxaan la codsanayaa labada musharax oo hadda hawshooda aan ku jirno.
Guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha koowaad.
Haa, waa xogayaha gudaha keenay, ha soo koraan, kor ha yimaadaan.
Laba musharax oo kala ah Goodir iyo sidoo kale
Muuse Xabad Fakad.
Tirinta codeyntooda hadda ayaa
Cabaas Maxamed Nuur ha yimaadaan halkan.
Ku-xigeenka koowaad ee halka markay dhamaatana la geli doono ku-xigeenka labaad. Maxamed Axmed Goodir miya?
Waxaa dhowaan bilaaban doonta tirinta codadka. Waxaa halkaas kusoo gabagaboobay codbixinta xildhibaanada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay tartamayaan ilaa saddex musharax.
Muuse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan rabaa inaan furo sanduuqa hortiinuu yiilaa soo faaruq waa arkayseen.
Gudoomiyaha baarlamaanka
Inkastoo iska tabar daran yahay oo aan la rogrogi karin, haddana sidiisaan u isticmaalaynaa insha Allahu.
oo ay u
Guddoomiyaha guddigaana mataqaanaa magacyada idin yeeri doona ama ciduu kale u wakiisho. Kusoo dhawaade.
Tirinta codeynta ayaa hadda bilaaban doonta. Waxaad naga daawanaysaa waa TV-ga Universal. Waa howlka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dhacaysa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Haddana waxaa la tirinayaa codadka labada musharax ay ku tartamayeen ee guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle u tartamaya ilaa laba musharax.
Kumbejka waa TV-ga. Aha.
Bilaabaynaa musharaxiinta tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Guuder. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodi. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodi. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodi. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodi. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodi.
Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Mikrofonka sheega.
Cod xumaada waaye. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodul. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Sanduuqa koowaad waa dhammaatay. Haddana waxaan furaynaa kii labaad, insha Allahu tacaala.
Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. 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 Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Warqadda u dambaysa waaye, waa musharax Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaa halkaasi kusoo dhammaaday, daawadayaal, tirinta codeynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kala ah Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Axmed Goodir.
Waxaan gelaynaa codadkii baan gelaynaa, insha Allah, natiijadaan soo gudbi doonaa.
Guddiga ayaa mar dhow ku dhawaaqi doona natiijada iyo qofka ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka 4ta sane ee soo socota Hirshabelle. Hoolka doorashada hadda waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Ya kartaa.
Sida
Hirshabelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka ku tartamayay musharax.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Universal. Haddana waxaa la tirin doonaa codadka ay kala heleen labada murashax ee ku tartamayay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaa la tirinayaa codadka musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle si loogu dhawaaqo musharaxa ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku tartamayeen xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo xildhibaan Goodir. Dhowaan ayaa la filayaa in la shaaciyo musharaxa ku guuleystay xilka gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashada iyo waxaa halkaas ku wada mashquulsan odayaasha ururinayay codadka musharaxiinta si loogu dhawaaqo musharaxa ku guuleystay xilka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa
Baarlamaanka.
Talow musharaxee ku guuleysan doona? Sida dadka badanaa ay saadaalinayaan, waxaa loo malaynayaa inuu ku soo baxo xildhibaan musharax Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Guddiga waxay ku hoolan yihiin tirinta ama waxay goordhow bilaabi doonaan tirinta labada musharax codadka ay kala heleen, waa Maxamed Goodir iyo weliba Luqmaan oo labadoodaba ku tartamayey kursiga guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib ayaa loo gudbi doonaa tartanka ama codeynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Kadibna waxaa xigi doona guddoomiye ku-xigeenka labaad oo kursi waliba uu ku tartamayo laba ruux ama laba musharax.
Weli waxaa la tirinayaa codadka xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waayahay daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaa lagu mashquulsan yahay tirinta codadka musharaxiinta u tartamayay guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona guddoonka baarlamaanka ay ku dalolamayeen musharaxiinta kale ah musharax Maxamed Godir iyo sidoo kale Cabdixakiin Luqmaan oo iyagu ah musharaxiinta markaasi u tartamaya xilka kursiga guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Goordhow ayaynu arki doonaa cidda ku guuleysata hogaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan waa hoolka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Waxaad arkaysaan waa xildhibaanadii, waxaad arkaysaan odayaashii soo dhisay xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Doonaa.
Heesta caadiga oo haddii lagugu aamino heesta ka wanaagsan.
Guddoonka waxaa la shaacinayaa codadka cidda markaasi hogaamin doonta guddoonka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Jidka xiran.
Hal taliye, hal taliye, saa maxaa waaye? Dhaaf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إله mahadle. Waxaan jeclaanahay xoogaha hadalka wax yar in la hakiyo, adinkoo iga raalliya, dadka qaarkiis si aad wax u maqashaan, xildhibaanna u noqotaan. Waxaan runtii rabaa inaan sheego natiijadii halka ku qoran. Xildhibaan Goodir wuxuu helay 21. Xildhibaanka kale oo la tartamaya Goodir, magaciisa hadda hoos uga jiraa, Luqmaan na wuxuu helay 77. Waxaan runtii aad mataqaanaa ugu faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay aad adeyga aada muujiseen xildhibaano, odayaasha duubka, ugaasyada ay hormood u yihiin, siyaasiyiinta, saraakiisha, aad adeyga la muujiyey, dulqaadka la muujiyey, xushmaynta la muujiyey, aad iyo aadaan runtii idigu mahad celinaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga maarmaana marka ee saacaddaa ka dambeeya asaga xilka loo wareega. Waxaan ula shaqaynaa keliya qoladii guddigeeda oo shaqada hadda horey u waday, shaqada mataqaa hore u waday. Goodir, walaalkay Goodir wuxuu leeyahay, xildhibaan Maxamed Goodir wuxuu leeyahay hadal jeedin sida sharciga dastuurka uu dhigaayo, oo mataqaana cid kasto mataqaana saas looga baahan yahay. Xildhibaan Cabdikariim Luqmaan Xaaji Maxamedna waxaan ka codsanaynaa saacaddaa laga bilaabo inuu jarajarta soo fuulo. Waana mahadsantii.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaanka.
Waxaa yar caddayn u baahanaa sida loo kala guulaystay inaan sheego.
Hirshabelle ee 4ta sano Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaan Cabdikariin Luqmaan Xaaji Maxamuud wuxuu helaa, hore idigu sheegay, 77. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodirna wuxuu helay 21. Hal codna waa naga xumaaday. 99-ka xildhibaanna sidaasay codkooda ku dhigteen. Waxaana guulaystay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Ibraahim oo saacadda laga bilaabo guddoomiyaha baarlamaanka cusub, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha baarlamaanka goboleedka Hirshabelle 4ta sano ee soo socota waxaa ku guuleystay
Waxaa la codsanayaa xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir sida caadadu ahayd ba inuu soo istaago, mikrofoonka yimaad oo khudbadii waajibka jeediyo.
Maxamed
Waa mahadsantahay.
Maxamed Maxamuud Goodirna uu helay 21 cod. Sidaas waxay ku tahay 99, 98 aan idhaahdee, hal codna waa uu helaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Odayaasha dhaqanka, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharaftaba, waa idiin salaamaya. Salaam kadib, waxaan u hambalyaynaa guddoomiyaha cusub Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed. Aniga yaa sida isku midaan nahay, kursiga meel ma tegin, waxaana ballan qaadaya inaan wax xildhibaanada sharafta leh ee waajibaadkooda dastuuriga gutayna waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, guddoomiyaha baarlamaanka dhowr erey jeedinaya, dhowr erey jeedinaya insha Allahu tacaala, sidii shaqada loo soo qabtay asagoo ka turjumaya. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow.
Hortaad mar inaa gadaasha mar wax ku hagna
Bismillaah. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddigiisa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, dhammaan murashaxiinta halkan ku wada tartamaysa, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, ciidanka nabad ilaalinta halkan nala joogo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee u hiiliyey isbeddelka dhallinyarada inay hoggaamiso 4ta sano ee soo socota. Waxaan alla weydiisanayaa inuu Ilaahay ugu asturo xilkan iyo culayskan aad ii dhiibteen iyo inaan bulshada ugu adeego si hufnaan ku jirto. Waxaan insha Allah wax badan ka bedeli doonaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, anigoo la imaan doono wax badan oo isbeddello ah. Waxaana u leeyahay khibraddeeda. Waxaan ahay doctor wax ka diyaariya cilmiga sayniska, lehna aqoon iyo khibrad, kuna soo dhex jiray dowladnimada muddo 10 sano ah. Waxaan idinka codsanayaa in aad igu kaalmaysaan, igu garab siisaan mas-uuliyadda aad korkayga saarteen, si insha Allah loo gaaro guulaheeda. Waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, marweyne, saaca hadda la taagan yahay la joogo xilkii guddoomiyenimada kumeel gaarka ah oo lagu maamulayo hoggaamintiisa waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka cusub ayaan ku wareejiyey. Mudane guddoomiye, saacaddan waxay ka bilowda anoo u mahad celinaya guddiga hawsha ila waday, ila soo shaqeeyey, adigana hawsha kula wadi doono ayaa waxaan rajaynayaa in hawsha sidoodii kula wadaan. Saacaddaa laga bilaabana xilkii iyo waajibaadkii adaan kugu wareejiyay. Ahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaarta waxaa la yidhi markii guddoonkoo dhan la wada doorto ayaa hal mar la wada dhaariyaa. Raalli ahaada.
Dhawaan waxaa la gudagalayaa codeynta gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Hadda waxaa sidaas kusoo dhamaatay codeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ku guuleystay Cabdixakiin Cusmaan Xaaji Maxamed oo noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle 4ta sano ee soo socota.
Waayahay, waxaa markaan soo idlaaday tartankii guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku tartamayeen Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir iyo sidoo kale Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, iyagoona markaasi 77 cod uu helay Cabdixakiin Luqmaan, sidoo kale Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir uu helay 21, hal codna waa uu halaabay. Sidaas waxaa guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku guuleystay Cabdixakiin Luqmaan. Waxa uu markaasina uu helay 77 cod. Cabdixakiin saacaddan joogo waa guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaynu sugnaa tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyagoona markaasi ay ku tartami doonaan murashaxiinta kale ah Siraaji iyo Saadaq oo iyagu u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal. Waxaana ku guda jirnaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda ay soo gabagabowday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo ay ku tartamayeen ilaa iyo labo murashax, waxaana ku guuleystay oo ku soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana 4ta sane ee soo socota hogaami doona Cabdixakiin Luqmaan Xaaji. Waxaana la tartamayey Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Waxaa dhowaan loo gudageli doonaa ama bilaaban doonto codaynta ama tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda diyaargarowgeeda ay socoto, waxaana qorshuhu uu yahay isla maanta in dhammaan labada doorto guddoonka baarlamaanka, waa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waqti yar kadibna insha Allah waxaa qorshe uu yahay inay bilaabanto codeynta xildhibaanada ay u codeyn doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo hadda ay bilaaban doonto codeynta xildhibaanada.
Socotaan Shabelle TV. Waxaad daawanaysaan
Maxamed Salle
guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona wareegga koowaad ama dadkii ku tartamayay guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle halkan uu ku dhammaaday, islamarkaana aynu sugayno gudoomiye ku-xigeenka
Waxaa soo gabagaboobay tirinta codadka guddoonka baarlamaanka, waxaana ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle inuu noqdo xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji.
tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoona guddoonka ay ku tartamayeen Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir iyo sidoo kale Cabdixakiin Luqmaan Xaaji.
Haddana waxaa noo bilaabanayo musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad Hirshabeelle ayaan gudagelaynaa insha Allah.
Waxaana guddoonka baarlamaanka ku guuleystay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji inuu ahaado ama uu sii hogaamiyo 4ta sano ee soo socota guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Goordhow waxaynu sugaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Sida caadada ahayd waxaan gudagalaynaa wareeggii labaad ee musharaxiinta ku tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha ku-meelgaarka, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, marti sharifta iyo guddiga farsamada ee shaqaynaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Saadiq Salaad Warsame. Waxaan u taagnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan tartankii isaga haray oo aanan taasugaayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa intii ila jecleed ee ila dadaashay inaan mas-uuliyaddaas mataqaanaa xilkaas aan helo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkii aad samayseen. Waa mahadsantihiin. Baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoonkiisa cusub guul ayaan u rajaynayaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u daawanaysaanba waxaa xilka ka tanaasulay ama ka haray tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku tartamaysay ilaa iyo laba murashax, waxaana hadda loo gudbi doonaa tartanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo ay ku tartami doonaan ilaa iyo laba musharax oo kala ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad hore ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise Iyo Mahad Cismaan Xasan oo labadooda u taagan tartanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Haddana waxaa mikrofoonka qabsaday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle.
Bismillaah, aan ismaqalno idigoo raalli ah. Walaalkeen Saadaq oo tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu tanaasulay, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay u gacan taagaan murashaxa labaad ee la tartamayo, Siraaji. Waxaana ka codsanayaa dadka u howle howlahaas inay tiriyaan codka noona soo gudbiyaan, insha Allah.
Cid musharaxa labaad Siraaji Isxaaq Cabdulle, maadaama waxawaaye musharaxi kale la tartamayo uu tanaasula, waa gacantaag. Intii ogol marka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Siraaji gacanta ha taagto. Sootir aawa Cabdiwaaxid, aawa xogayaha guuda baarlamaanka, kor u haaya. Haye. Dejiya, dejiya. Inta diidan gacanta ha taagto. Inta diidan gacanta ha taagto. Wax diida male. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Haddana waxaan ku wareejihaa guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa codeeyey 95 xubnood oo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ka mid ah, kuna codeeyey haa oo ah Siraaji, halka aysan jirin cid ka aamustay iyo cid diidayba. Sidaa darteed Siraaji waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa walaalka Siraaji inuu soo istaago, xildhibaan Siraaji, guddoomiye Siraaji, oo u hambaliyeeyo ama u mahadceliyo walaalkii u tanaasulay.
بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha baarlamaanka, guddigii doorashooyinka ee uu hogaaminayay Sheekh Yuusuf, xildhibaanada sharafta badan, duubabkeena dhaqanka ah, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka iyo ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii codkoodii siiyey kalsoonida ah ee ii doortay inaan xilkaa qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu ceebaynin, ayagana waxaan ka codsanayaa inay siday codka ii siiyeen iigu garab istaagaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharixii la tartamayey ee ka tanaasulay tartanka, saaxiibkay Saada, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan Hirshabeellada cusub culeyskeeda wada qaadno. Waa mahadsantihin.
Haye, xildhibaanada aad baa umahadsantihiin sida wacan oo u shaqayseen. Hala dulqaato, waa dareemi karnaa daal baa jiro, waxayaan noo gara. Marka haddana waxaan gudagelaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa insha Allahu shaqadii aan gudageli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan bilaaban doonaa liiska xildhibaanada u codeynaya baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle guddoonkiisa labaad. Waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle.
Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waa coday.
Liiska codeynta guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle waxaan ku bilaabeynaa guddiga guddoomiyaha guddiga doorashada, Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jeele, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali, Xildhibaan Caaisha Khaliif Maxamed.
Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle waa coday. Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle waa coday. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali waa coday. Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jaale waa coday. Xildhibaan Caaisha Khaliif Maxamed waa
Xildhibaan Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow Guure, Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax.
Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, Xildhibaan Axmed Sheekh Cali, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane.
Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax waa coday. Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar waa coday.
Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, Xildhibaan Axmed Sheekh Cali, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane.
Waa Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane, waa codeeyey.